Waxa waa xorriyadda la helo, ma fahmaysaa? Marka waxa waaye adigana lacag yaraa ka hadlaysaa waa
Maya, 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 xukuumaddan mandatekeeda iyo siyaasadeeday ahayd inay dastuurkan dhammaystirto, waxay ku dhammaystirtaba.
Waay nin walboo tartamaya shalay saa ku hadaaqayay. Ibn Sheekh Shariifka taageersantaa wuxuu lahaa haddaa doorataan dastuurkan dhamaystiraya, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka Okay, maanta dastuurku waa lasoo laaday. What's next?
Haddii lasoo aniga fiiri, haddii lasoo laali lahaa, Xaydarow, taasaa iiga naxdi badnaan lahayd.
Toddobaad
Sababta ugu naxayna aan kuu sheegay daatana waa sheegay, ma aadan nala joogin. Nin walba dastuurka berri isku day inuu dhammaystiro, asna saasaa looga hor istaagi lahaa. Waxay noqon lahayd waxa waaye ninkii mataqaan aabihiisa on dhoola meel kaga tegay ee toddoba faac socotay, habaarkaasaa nagu dhici lahaa inaan waxa waaye dastuurkeeni dhammaystirmi lahayn, oo nin walba markuu yimaado amba shalay waa laga carqaladeeyey ama reerka uu yidhahda waana laga carqaladeeyey shalay markaan joognay, reerkaa kale see maanta waxa waaye ay ku ansixinayaan. Cuqubo iyo caqabad na hortaaganay ahaan laha, laakiin Ilaaha nooga gargaara maanta oo waxa waaye na dhaafsiiye, waxa waaye dariiq cusub iyo jid cusub oo nagu furmi lahaa iyo xumaan nagu furmi lahayd maanta. Saasaa aaminsana. Qaar kalena fikirka siin haddaada taageerin dhibaato ma laha, laakiin aniga tan maqaamkan kuu sheegaa, option waxaynan kuu sheegaa option two.
Muuse, Fiiri, Muuse, iska dheeraa. Xaydar waxaan weydinaa marka uu leeyahay mataqaan lacagaa lagu ansixiyey, nimanka xildhibaanada maaragtay lacagay ku yimideen, waa ognaha maaragtay, lacagay jeebkoodii ku yimideen, qabiil ma dooran, laaluushay bixiyeen. Madaxweynaha markii la dooranaya laaluushaa la bixiyey. Systemka dhanaaba mataqaana in laaluush la dhiibo oo lacag la dhiibo ku dhisan, si marka aan uga baxno maaragtay waxaan oo laaluushka iyo lacagahan maaragtay Imaaraad iyo Qatar iyo wadamada shisheeye laga si aan uga baxno.
War wuxuu Fiiri, kooranka ma dhammeenkii dhahayuu ka run yahay hadduu ku leeyahay lacagaa lagu
Maya, maya, fiiri, maya, maya, fiiri, waxa moogtahay marka aa wax ka hadlayso waa inaad realistic noqoto oo xaqiiqda aa ka hadli kartid. Bahashu sideedaba way socotay ilaa ay xalay salaad subax ilaa iyo saakay socotay. Hoolka baarlamaanka dhexdiisa xataa intuunan gudoomiyaha imaanin ayay ka dhex socotay. Ulujeedaa laga lahay. Aniga hadda korna waa sheegay golihii deegaanka, maxaa xasuustaa guddoomiye ereyga aan kaa dhahay? Isla tan isla ereygaasaan ku dhahayaa. Golaha deegaanka waxay ahayd CV-ga GSP 54 sano magaalada Muqdisho gola deegaan lagama qaban, doorasho qofii coda aan ka qabanay waa. Tanna waxa waaya maanta haddaan kuu sheegaa taariikhdaasay u gelaysaa GSP in dastuurkii oo aan la dhaqaaji waaye inaan dhaqaajinin, laakiin xukuumaddan xukuumadda ka dambeysa iyadana way firigeli doontaa. Baashuna weli looma wada dhamo. Taasi caawa soo laabteen faraxdeen. What's next?
Shino Shino, horta dooda waa qaybsanaynaa. Ninaana aad ka boobtay gabadhe lakaasaa iska lahaa, laakiin adiga wiilka askariga ee deegaanka ka soo jeedo dhiigga ku daadinaya lacag maa siisaa adiga? Laaluush maa siisaa?
Askariga mudnaay in lacag fiican
Ma su-aalaan ku weydiiya ani, mishaar maa siisaa mase dhiiggaaga dhiiggiisaa laaluush uu kugu bixiya adiga?
Aniga ammaanka meesha kama jirin, ammaanka inuu xumeeyo uu rabaa.
Iya waay.
Ah, marka fiiri, marka ana caqligana kuma cayaari kartide. Hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Maalin waxaan daawanayay meeshii hotelkii Jasiira adoo ka dhex hadlaayo markaa baa
Cadoorsada baa naga daysa taas.
Hayo, waayo, waayo, hayo, way qaban kartaa, way qaban kartaa.
Ma ka
Waxaan ka wadaa ninaan ognahay waa xaaladiisaba, ninaan ognahay hadda waxa waaye markii nin Sheekh Shariif iyo meelay ka qudbaynaan taagna. Cabdikaafi ku soco.
Anaa su'aal weydiinaya.
Cabdikaafi ku soco.
Horta cafisaan ka dalbanaya Shiino, waxaan kuu soo qoray meel aad memberkii jaanis u heshay, waxaa cad in cid kale la waayay, macnaha oo hadasho commentaan kugu soo qoray, taas cafisaan kaa dalbanaya.
May, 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 anigu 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 barnaamijkan 2021-da saanaan u taagnaa gudoomiyaha markhaati uu ka yahay.
May su-aasheeda umaanaya marka, may su-aasheeda umaanaya. Su-aasheeda aan umaado. May su-aasheeda aan umaado Isku xaafadaana may reela siraacsannahay.
Waagaasi Waagaasi haddaana wax ahayn oo maanta aan wax ah dhamaystir.
Shiino, Shiino. Shiino, reela siraacsannahay dadkan meelahaas ka yimid, aniga reela siraacsannahay waa isnaqaanaa.
Ani saddex su'aalood oo technical aan qabay.
Su-aalaan ku weydiinaa. May su-aashu waxay tahay, may su-aalaan weydiiyey bas Shiino.
Siya ninkaan la siyaa xushmeyna lokaasaan xushmeyna. Kaafiyo waa kaa qabsad.
Aniga saddex Saddex su'aalood oo technical ah, xagga technicalka dadkii si fiican wax u akhriyay, Muusa ka mid ah maleyna, in layga xoogaa layga jahil bixiyaan rabay.
Waa kaa qabsad.
Number one waxay tahay maxkamadda racfaanka ee dastuurka, qaabka loo dhisi doono iyo awoodaha ay leedahay inay xijiso dastuurka. Midda labaad, anigu laftigeeda dacwaan ka qabaa sidii Haydar uu leeyahay maqaamkii magaalada Muqdisho oo aan meel weli lagu ogaan Ee gobolka Banaadir oo weli meel lagu ogaan. Tan saddexaad waxa weeye in weli laga jaahil bixiyo habdhaqanka doorashada, hal qof iyo hal nin iyo hal cod. Saddexdaasaan Muuse uu ka bilaabo maxkamadda.
Saddexda su'aalood way fudud yihiin. Wax yar, wax yar. Saddex su'aalood way fudud yihiin.
Wax technical
Waana haddana banaanku, maya, banaanku
Waa kuu sheegaa,
nin wax yaqaana u baahan.
Inaa wax ka sheegtid muu baahnid. Adoon sugan intaa gashaa aqrin kartaa. Marka soo aqri adoon hadda oo qof kaleba aanan su'aal kala weydiin.
Waa Muusaan u
Dhimale, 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 waa gartay. Fiiri, maxkamadda horta waxa waaye runtii dastuurkan qabyada ah waxyaaba badanoo waxaa jira mataqaanaa dhamaystirkiisii waxa waaye u xayirnaa ayaa jira. Hadda maxkamadda dastuuri haddii la samaynayo iyo qodobka 54aad ee awoodaha marka la qaybsanaa laga hadlaayo, qodobka awoodaha marka maxaa ka mid ahaa? Marka awoodihii waxa waaye awoodaha waxaa ka mid ahayd maamul goboleedyada awoodahay leeyihiin, awoodda dowladda federaalka ay leedahay, awoodda maxkamadaha ay kala leeyihiin. Marka maxkamadaas maxay awood u leedahay? Maxkamadda racfaanka waa maxkamad waxa abiil waa, ma fahmaysaa? Yaa abiil ka qaadan kara markaasitood? Maxkamadeysa abiil u qaadan kartaa? Maxkamadda ugu sarreysa aad tegi kartidna waa tee? Waa Supreme Courtiga, maxkamadda dastuuriga. Laakiin maanta ayuu dastuurkeeni qabyada ka baxay. Maanta ayaan yeelan karnaa maxkamad dastuuri ah. Markii awal meel aan dastuur oolin dhammaystiran, maxkamadeeda maxay taraysaa? Marka waxba ma dhammaystirnay, wax laga bedeli doono baarlamaankii wax ka bedeli lahaa waa inuu wax ka soo bedela ayaa maxkamadda waxa yareed. Maxkamaddii maanta waa la yeeli karaa. Sida lagu dooranayana waxay tahay, Soomaaliya waaba easy, waa 4.5 qabaa'ilo waay. Haddaa xasuusatid markaan baarlamaanka East African Community aan sameynaynay, Soomaaliya waxa waa sagaal qofood aa laga doonaya layidhi. Sagaalkii qofood 4.5 aa loogu qaybay, Haween, Daarood, Raxweyn, Jinni, waxa doonta dheh. Sagaalkii ayaa sida lagu soo xulay. Tii waxa waaye maxkamaddii waxa waaye mataqaa human rights habka lagu soo xulay waa aragta, sagaal qofood aa la iska doonaya layidhi. Sagaalkii qofood 4.5 aa lagu qaybiyay, haddana intaasay xaq u yeelanaya. Marka tanna waa sidii oo kale maxkamadda
Dastuurka hadda la ansixiyey 4.5 waaba laadee. Hadi 4.5 see loogu noqonaa, guddoomiye? Waaba la laaday, mise la jiifiyaa banaan mise la joojiyaa banaan waa?
Waxaa jira Maya, gentleman agreement yaa jira. Marka Soomaaliya waxa waaye haddaad sagaal qofood oo isku qabiila aad halkii maxkamadda aad ka wada dhigtid, maxaa cadaalad laga sugaya marka halkaasitood? Wixii waxa waaye balance si loo sameeyo. Soomaaliya waxa waaye markii gobollo ma kala lahan, waxay kala leedahay qabaa'ilay kala leedahay. Marka waxa qabaa'iladii waa waxyaabaha wax lagu xaleeyay. Markaan Eldoret iyo aan imaanayna meesha la yidhahda Carte, raggii markaas madaxda ka soo noqday waxay wax ku xalinayeen ama ay u arkeen waxay ahayd inaan anaga problemkeena uu qabiil yahay. Marka qabiilka inaan wax ku xalin, haddaan maxkamad samaysanayna maantana sagaal isku family ah haddaad ka dhigtid, Xaydar, waxa ka imaan kara waa garan kartaa. Marka hadda su-aasha labaad waxa waaye maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho aniga iyo rag badan oo hadda meeshaan oo ninka la yidhahdo waxa waaye Cabdihorseed iyo waxa waaye ninka la yidhahdo raggana hadda kulligoodba qof kama tegayaba, xataa Ibn Xaydar ku dar, Cabdikaafi ku dar, Maaska ku dar, Daljir oo weliba waxa waaye mataqaanaa raggaasoo dhan aan usoo wada kambeyn garaynayno, maalin iyo saacado badan ay nagu qaadatay option two. Laakiin option two aniga hadda waxa waaye xalay indha isuma geen. Waxaan la hadlay xildhibaana markaas baarlamaanka usoo dareysanayna, war maxaa qaldan option one-kana lagu waalaya muxuu yahay? War waxay yidhahdeen annagoo waxa ah 52 xildhibaan ayaa u tagnay, yidhahdeen madaxweynaha, annagoo 52 xildhibaane ogol option two ku waafaqsan ishaysana, rag badanna wakiil ka ahaa 120 gaaraya ayaan u tagnay. Markaasaan la fariisanay madaxweynaha, madaxweynow, inta doonaysa option two yaa badane, waa maxay sababta option one aad u riixaysid adiga? Isagaa la weydiiyey. Waxaan hadda waxa waaye confidential oo idinka rag asxaabteeda walaalaha wax hoos jooga wax kor jooga aan la qaybsanay, waxaana wax bannaan yaalo haddaba la doortay, ma fahmaysaa? Option one-kan la qaatay. Marka option one-ka muxuu yahay? Option one-kii sida ha ku soo ahaya ma su'aala.
Sababta option one-ka oo ku riixday mataqaanaa, xildhibaano qaarkooda waxay dhaheen option two-ga haddii la qaato annagu maanta dastuurkan uu maanta la laadeen ma kula laadeen. Rag badanaa kula gogortamay, gudoomiye.
Taas perception waa idea waa fikir
Marka waxyaabo badanaa jiro.
Maya, asaga sida jawaabtuu soo siiyaan kuu sheegaya iyo sida Okay, waa anaa ibootay, ku soco.
Dhamaysta. Marka waxyaabo badanaa jiro, gudoomiye, way iska soo bixi doonaan. Hadda waa jalbaysan tihiin, waa la wada jalbaysan yahay, laakiin waxyaabo badan way soo bixi doonaan, gudoomiye, kula soco.
Shiino Dastuurkaas eyga ku fadhiyo niyo uma doodi kartid. Dastuurka eyga ku fadhiyo waqtiisa waa dhammaaday.
Ikaadiga horta su-aasha adaa Muuse weydi. Marka Muuse madaxweyne marka muxuu ka jawaabaa lay?
Waaba idin soo wadaba taas, Xeedana iga soo dhex gala mahana. Madaxweynaha waxa waaye wuxuu ku jawaabay isagoo sida macallin ama waxa waaye mataqaanaa lecture camal u siinayo ayuu wuxuu yidhi horta magac ayay ku kala duwan yihiin uu yidhi, ama option one dhe ama option two dhe caasimad. Marka shalay maxaa dood ka taagnaa? Shalay doodda waxay ka taagneed Caasimadii ayaa question mark horta ku jirtay, oo waxay ahayd nina lahaa Garow aan geysanaynaa, nina Hargeysa ha loo celiyo, nina Kismaayo aan geysana. Horta caasimadii in laga soo celiyey, option one iyo option two waxay ka midaysan yihiin in caasimadda ay Muqdisho tahay oo aan no doubt iyo no question dambe aan la gelin karin. Laba maxay tahay marka? Maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo kale waa option two. Tan kalena waxay tahay maamul goboleed asagii laakiin waxa waaye u madax bannaan wixiisoo dhan, laakiin dowladda federaalka ay kala shaqaynayso amniga iyo siyaasadda. Intaasay ku kala duwan yihiin, laakiin awoodihii kale ee canshuur haddii la yidhaahdo, dhaqaalaha haddii la yidhaahdo, everything ay iyaga xaq u leeyihiin waa ay iyaga doorashadooda, duqooda magaalada ay soo dooranayaan, guddoomiyaasha degmooyinkooda iyo deegaanadooda iyaga ay soo dooranayaan, dhaqaalahooda iyaga ay u madax bannaan yihiin, canshuurahoodii wixii federaalka ay sida maamul goboleedyada kale xaqa loogu leeyahay keliya inay iska bixinayaan, hadday deked noqoto, hadday airport noqoto, xataa wixii xaqa inay iyaga waxooda u wada madax bannaan yihiin. Laakiin waxa keliya oo ka duwan waxay tahay in aan amniga, maadaama caasimadii federaalka ay tahay, dowladdii federaalkana meesha ay degan tahay oo hadda loo ogolaado inay caasimadda noqotaa, waxaan runtii soo jeedinaynaa keliya in aan kala shaqeyno ama ay qayb naga siiyaan awooddii siyaasadda. Awoodda siyaasadda maxay tahay? Dee berri haddii maamul goboleedyada dalkaas shiraa la yidhaahdo, Muqdisho maamul goboleedyada ay ka mid tahay, inay dowladda markaas sito waxa waaye ama tan joogto ama tu imaan doontaba, inay markaas sito dowladda influence ku leedahay oo waxa waaye laftirkoodii waxa waaye garab iyo waxyaabaan ugu baahanay ku leeyihin. Markii ama tan hadda joogto dowladda waxa waaye siyaasadda maadaama kaligeed aysan iskaba karin, inay wax maamul goboleedkaana waxa waaye siyaasad ahaan ula shaqeyso, laakiin awoodaheedii kale iyo siyaasadeedii iyo dhaqaalaheedii waxeeda iyadaa u madax bannaan. Amnigana inaan kala shaqeyn, marka Shabaab kaligeed ma saari karta hadda. Haddii hadda la yidhahdo Shabaabaa la saaraya ama waxa waaye Shabaabaa odayga maamul goboleedaa noqotay waxaaga la wareeg haddii la yidhahdo, maxaa u diyaarsana maanta? Hirshabeelle ka horreysay kana awood badnayd intaasoo sana soo jirta wax ka qaadi weysay. Koonfur meesha la yidhahdo Koonfur Galbeeda ilaa hadda waxa waaye Shabaabkii la daalaan dhacayso. Marka waxa waaye inaan amniga anaga kala shaqeyno, wax noocaasa wuxuu ku soo qanciyey waana ay ogolaadeen. Marka waxay yidhahdeen iyaga laftirkooda, aniga markaan la hadlaayay taasay ii tuseen inay wax waa logic tahay. Waxay yidhahdeen laakiin waa wax iyaga maalintii doonaan iska bedeli karaan, waa wax waxa waa open ah. Hadday go'aan berri ku gaaraan intay fariistaan maamul goboleedka waxa waaye iyo golaha deegaanka iyo caasimadda ay yeelan doonaan, hadday fariistaan ay yidhahdaan annaga waxaan diyaar u nahay inaan noqono maamul goboleed, optionkaasna waa u furan yahay. Iyaga 5 sano, 20 sano, waqtigay doontay u arkaan ayay maamul goboleed lamida maamul goboleedyada noqon karaan. Waa wax hadda kubadda iyaga loo soo celiyay. Kubadda halka ay jirtay labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, maanta waxaa loo soo celiyey awooddii iyaga, iyagaa choice iska leh. Marka option one wuxuu u qorayaa inay choice leeyihiin hadday doonaan inay maamul goboleed noqon karaan, laakiinse in hadda lagala sii shaqeeyo siyaasadda iyo amniga. Marka saasaan u arkaa niyo.
Muuse, mid
Doorashada.
Waa mahadsantihiin akhyaare.
kalena ku dar.
Horta akhyaare, akhyaare, hal mid, hal mid, please, please, very kaada lokaaso su'aalaha lagu bateen, please.
Inkaadi, horta Su-aasha ugu dambaysa waxay ahayd doorashada Doorashada
Kaadi saaxiibo.
Ha.
Su'aalaha lagu batan u kaadi. Gabaraa maanta dhan meeshaan fadhiso.
Rabnaa annaga maana inaan iska
Ma idinka yeelayna
Ma ka faa'iidaysanayna
sabkaxlayna ma rabno.
gabaraa maanta dhan meesha fadhido.
waxaan dhanay.
Stop, please. Soo gala ina waqooyi, xuquuqda bini'aadanka ilaaliya.
Waa mahadsantahay. May, aniga waa hambalyeynayaa marka idinka hadhow aad dooda iska qaataan. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay habelguuriyaan leeyahay, maasha Allah, gobonimaa ka dhacday. Inta maaragtay dhiigga iyo damiirka uu ku dambeeyo soomaalinimada iyo wadajirka yaa walaal.
Hal maraan rabaa radio inaan su'aal weydiiyo. Radio, su'aalaan kuu qabaa Cabdurhali.
Waa kuwa diyaaran kuwa Cabdikaafi, gabadha ha dhamaysatay leh bas diyaar.
Labada maya Waa mashquul rabaa labada qof oo mucaaradka ah.
Gabadha Cabdi Horseed uu siiyaa. Okay.
Okay, u dhib, u dhib.
Labada qof oo mucaaradka ah oo Muqdisho ka soo jeeda ama dee agaarkeeda. Waxaan arkaa inta badan in qolkaaga laga soo qabto. Qolalkaas kaloo waaweynaan tagaa, qof dadka mucaaradkaas oo minority-ga iska dhaaf in lasoo qabtay, xataa comment ma qoraan. Marka waa maxay share outkan zaa'idka ah?
Ma waxaan is leeyahay fikirka kala duwanaanshaha fiiri.
No, Sheekh Cabdikaafi, anaa kaaga jawaaba. Sheeraad meelaha kalena waa tagaa aniga.
Anaa la weydiiyey, adiga maaha, bal sug walaalo. Adiga Walaalo, bal sug adiga.
Mama anigu dhaga hadlo Cabdikaafi. Qolkaaga Qolkaagaan dood ka sameeya aniga, Cabdikaafi. Ay ku soco gudoomiye.
Dhegeyso. Ma dhegeyso, fiiri, haddaata waxaan soo hadal qaaday ina Maqsuumi, waa taqaanaa, odageedana waxa waye Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ahaa runtii madaxweynihii hore gobolka, waxa waaye mataqaanaa maamul goboleedkii waxa waaye Galmudug, iyo gabadha wasiiradda hadda ah fikirkooda ayaan soo qaaday. Haddaata waxaan idhi maanta waxaa taariikh ah in ina Maqsuumi ee dowladda iyo waxa waaye dastuurkii la ansixiyey ay taageeraysa, halka odageedii ay sariir wada seexdaan ee carruur isu dhaleen oo runtii waxa waaye reer wada dhaqanaya. Marka horta kala fikir duwanaanshaha caafimaadkeena ku jira dadka walaalaha ah, dad xaas isqaba hadda iyo ayaan kaala hadlay Cabdikaafiyow oo kala fikir duwan, sariirna wada seexda, dhaqankoodii iyo noloshoodii iyo saaxiibtinimadoodiina aanan marnaba wax dhaawacaynin.
Hadday haysataaba xaaskayga aniga GSP waay, anna mucaarada ah, wallahi aniga haystaa, wallahi.
Kumana kala tegaysaan. Marka annaga waxa waa aan is dhegaysano, waa matter of minute, 2 minute halkaa wada joogno. Laakiinse waxa qofka inaan annaga haddaan bedeli karno fikirkiisii hadduu qaldan yahay, sidaan wax u tusin. Hadda waxyaabahan aniga aan isu xabeebinayo waxay tahay qofka bani aadanka ah bal.